Tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad markaa joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale markaa si toosa idinkaga yimaada telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo ajar iyo xasanaada lasoo koobi kara Allah ka siiyo wakhtigiisa qaaliga inoo soo hura mar walba, Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Daawadayaal, nusa saacaha soo socda ama intaynu barnaamijka ku guda jirno daqiiqadaha soo socda, barnaamijka waxaynu ku qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala sifaat lummati alwaaciya, mawduucaynu markaa ugu magac darnay haddii aynu af Soomaaliyeyno waa sifaadka ummadda waaciga ama ummadda buraarugsan, sifaadka markaa looga baahan yahay ummadda waxa weeye soo jeeda buraarugeedu uu markaa meel wanaagsan uu gaarsiisan yahay ayaynu ka hadli doonaa caawa insha Allahu tacaala. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegayba Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa igala qayb gelaya, waxaana barnaamijka idin soo jeedinaya anigoo ah Ibrahim Azhari. Su-aasha ugu horeysa, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Islaamka Bulshada, Fadiilata Sheekh, aad baad umahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.
Jazaka Allahu khayran. Intaa kadib, marka ugu horeysa, sida caadada inoo ahba, mawduuc walba waxaynu ku bilownaa asbaabaha yani keenay inaynu mawduucan aynu ka hadlayno caawa. Maxaa keenay inaynu ka hadalno?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalah, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii mawduucan waa mawduuc muhim ah. Waxaan u dooranay dareen baa jira ah in ummadda islaamka si guud ahaaneed, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, in wacyigeeda ama fahamkeeda ama baraarugeedu xooga uu hooseeyo, kaasoo keenaya in maaragtay danahooda caamka ah ay ka daahaan, in danaha caamka aysan usoo jeedin, in maxaanku iraahaa shaqadii looga baahnaa aysan qabanaynin, inaysan waardiyeyneynin diintooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda caamka ah. Qof kastana uu tiisa gaarka ah raadsanhayo ama uu ilaashanayo. Marka ummadda noocaas oo kale ah in runtii maaragtay la baraarujiyo, loona tilmaamo in wacyigeedu uu hooseeyo, una baahan tahay inay iska soo qaado meesha ay taallo oo wacyigeedii kor usoo qaado. Kaasaa runtii keenay, maxaa yeele muddo dheer ayaa dalkan burbursanaa ee dowlad la-aan ahaa, ilaa haddana sidii loo baahnaa iyo tillaabooyinkii loo baahnaa lama qaadin. Ummaddiina waxaa u malaynaysaa inaysan maaragtay ay ka baxsan tahaba shaqadii laga sugahayey ama wacyigii loo baahnaa aysan lahayn. Marka daahidda ay ka daahday danahooda caamka ah, kala daadsanaanteeda iyo fursadda ay siinayso dadka dhibahaya, ama ha ahaadaan kuwaan dhiiggeeda banaysanaya oo baabi'inaya ha ahaadaan oo gaalaysiinaya oo lagu saliday, ama ha ahaadaan siyaasiyiin aan ba fahamsanayn siyaasadda macnaheeda ilaa inay tahay wax lagu shaqaysto lagu qaraabto ma ahane. Marka runtii taas oo kale ayaa waxay keenaysaa in mar kasta dadka lagu celceliyo inay baraarugaan, inay iska dayaan say u heli lahaayeen tilmaamaha fiican insha Allah aan sheegi doono caawa haddii la yidhaaho. Marka mawduuca asbaabta ayada ah ayaa keentay inaan bal dooranno in bal wacyigu kor usoo kaco, ummadduna isgarato aan ula jeednaa insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay. Baraaruga ama ummaddu markay ay baraarugsan tahay ama ay soo jeedo, dabcan sida aad ka dhawaajisayba, ihtimaamkaas ama dadku marka ay baraarugsan yihiin, inta badan baraarugaasi waxa uu dhalinaya dadku inay yani ay fakeraan ama inay markaa ay eegaan waxa hareerahooda markaa ka socda. Haddii aad soo koobto mafhuumka guud ee baraaruga iyo ahamiyadda uu inoo leeyahay baraaruga sida guud ahaan, sida aad u sheegtayba dadka muslimiinta oo dhan, maxaa yeelay xilli waxaynu ku jirnaa oo adag oo adduunkii o dhan maanta waxaad moodaa qofka muslimka ah baraarugiisu inuu sarreeyo, aada loogu baahan yahay. Xilli waxaynu ku jirnaa qishkii iyo khiyaanadii iyo waxyaabo badan oo dadka muslimiinta waxa weeye loo maleegayo, xitaa haddii ay noqon lahayd marka wax waddanka markaa dibaddiisa ka baxsan. Marka si guud ahaan baraarugaas guud fahamka haddii aad inaga siiso guud ahaan mafhuumka Iyo ahamiyadda uu inoo leeyahay ka shacab Soomaaliyeed ahaan.
Runtii baraarugu waa kelimad wacyi weeye, maaragtay. Marka macnaheeduna waxaa weeye qofku inuu maaragtay og yahay, dareensan yahay waxyaalaha ku hareereysan, waajibkiisa uu fahamsan yahay, xaqa uu leeyahay uu fahamsan yahay, uu kala yaqaano cadowgiisa, uu kala yaqaano iyo saaxiibkiisa uu kala garanayo. Macnaa qof macluumaadka daruuriga ah oo dhan haysta weeye. Waana waxa Ilahi subxana watacaala uu maaragtay u soo diray ambiyada iyo kutubadana maaragtay u soo dejiyey si dadka loo siiyo maaragtay baraarug.
Loo soo dejiyo.
Baraaruguna ma yimaado ilaa insaanku macluumaadka saxa ah uu helo, uu naftiisa uu garto, dadka uu garto. Marka macluumaadka saxa ahna waxyiga iyo diinta ayaa xambaarsan. Marka risaalaadka iyo fartiimahu ay ambiyadu wadeen ama kutubadii xagga Ilaah ka yimid ay wadeen, waxay asaaska u yihiin in insaanku wacyi uu yeesho, uu isgarto, uu rabbigiisa garto, uu adduun garto, uu aakhiro garto, waxa loo abuuray garto. Waxaasoo dhan markuu fahmo buu insaanku maaragtay tilaabo saxda uu maxaan ku rahaa uu qaadi karaa. Qofku inuu fakero oo kale ba xataa ka imaanaysa. Ilahi subxaana watacala qur-aanka qisooyin badan buu ku sheegay oo maaragtay qaarkood kusoo celceliyey, magaranaysid. Markaasu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qisooyinka waxaa lagu talagalay in dadka fakri ay ku abuuraan.
Si fiican.
Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nebiyu dadka u qisee oo wixii jiray dadka u sheeg, dadku inay fakeraan ayaa markaas maxaan ku rahaa la arkaa ama ay keenaysaa. Culamada qaarkood oo fasiray aayaddan waxay yidhaaheen lianna annaas idaa fakaruu calimuu, dadka hadday fakeraan waxbay ogaadaan, wa idaa calimuu hadday wax ogaadaanna camiluu, waxbay samaynayaan. Marka dhaqaaqa iyo tillaabada saxda ah ee gadaal bay ka imaanaysaa. Waxaa ka horeeya cilmi baa ka horeeya, cilmigana fakar ayaa ka horeeya.
Si fiican. Ayaa ka horeeya.
Soo garamaysid maaragtay qur-aanku saasoo kale tusaalooyin badan ama mahmahyo badan baa dadka loo tusaaleeyey oo meelo badan laga tusahayaa. Matalan markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Taas waa tusaalooyin dadka aan maaragtay u yeelayno ama dadka aan u soo bandhigayno si dadku ay ugu fakeraan. Marka insaanka inuu fakero oo wacyi uu yeesho buu qur-aanku ka shaqaynayaa iyo risaalada maaragtay ambiyadu, maxaa yeelay ahamiyada uu leeyahay ayaa meesha ku jirta. Oo insaanku tilaabo saxa ma qaadi karo haddii uusan wacyi saxa uusan lahayn.
Si fiican. Jirin haysan.
Insaanka awooddiisu meel khaldan bay gelaysaa haddii insaanku uusan wacyi saxa lahayn. Oo insaanku waxaan weyneyn buu weyneynayaa, qof saaxiibkiisa ah ama gacalkiisa ah buu xumeynayaa, qof cadowgiisa ah buu soo dhoweysanhayaa. Marka waxaa ka khaldamaysa dhaqankiisa khaldamahaya, awooddiisa meel khaldan gelaysa, cilaaqaadkiisa iyo xiriirkiisa ayaa maarata isdaba marahayo, sidii cagsi ah buu shaqaynayaa. Maxaa wacyi maarata wacyigiisa iyo fahamkiisa ayaa liita. Marka wacyigu waa noocaas, ahamiyaddiisna waa u leeyahay. Caqiidada islaamkuna waa asaaska wacyiga abuurta, ayadaa kow ka ah.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, fadiilat sheikh. Sida aynu ogsoonnahay, ummaddu marka wacyigeeda uu ama baraarugeeda uu sarreeyo oo ay tahay ummad soo jeeda oo waxaa la sheegaa inaan markaa la dhagri karin inta ay markaa diinteeda iyo cadaaladda iyo akhlaaqda iyo cilmiga markaa ay ku taagan tahay. Haddii taa la waayo, oo hadda adduunkii waxaad moodaa xoogaa zamankii waxa weeye zamankan inuu ka duwan yahay zamanadii hore, oo fitanta iyo waxa weeye iyo mataqaanaa waxyaabo badan baa jira oo dadka muslimiinta xitaa waxa weeye dadka keyrkooda ah maanta ay u maleegayaan. Marka haddii wacyiga isaga ah la waayo, maxaa ka dhalan kara oo haddii la waayo wacyigaas oo khataro ah?
Wallahi hadda dhibaatooyin badan baa imaanaysa. Haddii inta aan sheegay cagsigeeda imaanaysa. Haddii wacyi la waayo, macnaa waxa weeyaan marka wacyiga la waayahay fakar baa la waayey, aqoontii ayaa la waayahaya. Marka insaanku wuxuu soo baxayaa awooddii insaannimona waa leeyahay, laakiin caqligii insaannimo ma laha. Marka sidii maroodiga oo kale Ama xayawaanaadka waaweyn oo kale awoodda leh, laakiin aan wacyi lahayn buu insaanka noqonayaa, magarata. Marka maanta matalan Soomaaliya oo kale dhib kasta waxaa weeye dadkii waa bani aadam, maaragtay aan awood bani aadam bay leeyihiin, maskax bani aadam bay leeyihiin, dhaqaale bani aadam bay leeyihiin, muruq maaragtay bay leeyihiin bani aadam. Marka awooddii maadaama uusan wacyigii uusan saxnayn, dadka awooddoodii si khaldan bay u isticmaalahayaan. Walidaalika dadku way isleynayaan, dhiiggooda daadanaya. Meesha loo baahan in awooddooda cadowgooda maaragtay yani la sugaan oo hubkooda cadowgooda loo isticmaalaan, ayagii baa isku isticmaalahaya, garanaysid. Marka waa awood la-aan, ayagii baa iscolaadinhaya, waa wacyi la-aan baa ujeedaa. Ayagii isku dhowaa, bal waxaa la odhan karaa qabiil qabiilka ay la deriska tahay ayay ugu colaad badan tahay oo ugu dagaal badan tahay, garanaysid. Marka wacyigiibaa wuxuu gaarsiisan yahay heer qofki uusan garanaynin war qofkan deriskaaga ah ama qabiilkan aad isku deegaanka tihiin waa dad muslimiina kow, waa dad Soomaali ah labo, waa dad deris aad tihiin saddex, waa dad badanaa qabaa'ilka deriska ahi badanaa way kala guursadaan sida macruufka ah, garanaysid, waa isdhex galaan. Marka dadkii waa muslimiin, waa Soomaali, deris baa tihiin, yani xigte ayaa noqonaysaan, xidid iyo maaragtay maxaan ku rahaa baa dhex maraysa, maxaan ku rahaa iyo isguursi. Marka intaasoo cilaaqa abuurmaysa. Marka midii loo baahnaa in cilaaqooyinkaas o dhan la ilaaliyo, la ilaalin mahaye insaankii maadaama wacyigiisa hooseeyo, waxaa weeye qofkii dadka ugu dhowaa buu cadow u arkayaa, garanaysid, buu la dagaalamaya. Waxaa ka mid ahaanaysa kale wacyi la-aanta insaanku inuusan yani uusan qiimeyn karin ama kala saari karin dhacdooyinka. Mid hore waxaa weeyaan insaanku maaragtay dadkii ma kala yaqaano kii fiicnaa, kii xumaa, kii ixtiraamka mudnaa, kaan mudnayn, kan u dhow, kan ka dheer, kala garan maayo. Cadow saaxiibka maaragtay ma kala yaqaano, soo garanaysid. Taas waa mid. Ta kale waxaa weeye insaanku dhacdooyinka dhacahaya ma uu qiimeyn karo. Dhacdadeebaa maaragtay anfacday oo inaan ilaashado u baahanahay, inaan maaragtay waardiyeysto u baahanahay, hadday dhaafto see kusoo noqon lahayd oo kale maalan, waa dhacdadee dhacdadeeda maaragtay aan xun waan iska ilaaliya inay soo noqoto, garanaysid. Matalan hadda annaga oo kale Soomaali wixiina soo maray maadaama dee wacyigeena uu hooseeyo nooma qiimaysna. Keliya xorriyaddii la qaatay unbaa ka saxneed baad odhan kara, waxa kale kulligood su-aal baa saaran, kulligood su-aal baa saaran. Dowladdii maxaan ku rahaa ii sheeg madaniga ahayd su-aal baa saaran, tii militariga su-aal baa saaran. Wixii nooma qiimaysna, see wax u dhaceen dhacdooyinkii oo dhan maxaan ku nooma qiimaysna, soo garamaysid. Matalan dowladdii maxaan ku rahaa ii sheeg militariga oo kale waxaa maqlaysaa in la leeyahay barisamaadkii oo kale maqlaysaa mathalan, barisamaadkii baa maqlaysaa inay tahay. Haddii marka barisamaad ahayd maxay u dhacday, maxaa loo riday, soo garamaysid. Marka waxa xataa nooma qiimaysna. War haddii barisamaad aan iska ridnay hadda annaga markaa liidinaba, soo garamaysid. Marka wixii dhacay sidii xataa loo qiimeyn lahaa baana garanayn haddii wacyigii uusa maarata uu hooseeyo. Marka wixii fiicnaa baa nala khaldamaya, wixii xumaa baa nala fiicnaanaya, dadkii baa isku khaldamaya aan kala garanaynin. Dadka maaragta aan kii dilay oo dhiiggooda daadiyey ayaa ummadda weli hor jooga, soo garamaysid, oo ummadda jago u haya ama jago ka sugahaya. Kii xoolaheeda qaatay ummadda oo dhacay weli iska maaragta iska celin mayse, waa hortaagan yahay, waa soo jeedaa. Marka waxay noqonaysaa maxaan ku rahaa yani cad bisil bay noqonaysaa ummaddu. Wacyi la-aan waa ummad bisil oo meel iska taallo oo ciddii rabtaa iska cunayso, ka qaraabanayso, iska maaragtay gogoosanaysa.
Ummad waxaa la oran karaa iska hurda.
Iska hurda noqonaysaa oo cad bisilay noqonaysaa oo khayraadkeeda ma ilaashan karto, dalkeeda ma ilaashan karto, dadkeeda qiimaha leh ma ilaashan karto, ma xurmeyn karto, soo garamaysid. Dhacdooyinkeeda soo maray ma qiimeyn karto, mana kala taqaano, soo garamaysid. Runtii waxaas oo sifooyin ahoo aada u liita baa ka soo baxaya meesha haddii wacyiga la waayo ama dadku garaadkoodu oo hoos u dhaco, ma garatay. Marka waxaa muhiima marka yani waxaa muhiima marka inaan mathalan isla garano marka see loo heli karaa
wacyi sareeya,
see loo heli karaa. Runtii waa noqdo muhiima weeyaan. Waddadaas kow horta caqiidada islaamka ba asaaska ah. Caqiidada islaamku Ilahi subxana wataala insaanka wuu abuuray wuuna karaameeyey, laakiin insaanka karaamada la karaameeyey iyo wanaaggaa la siiyey oo maadiga ah Wuxuu dhamaystirmahayaa markii wacyigiisa kor noqdo, maarata dhamaystirmahayaa, wuu qiimo yeelanayaa. Ilahi subxana watacaala waa isagii lahaa: laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Insaanka axsana taqwiim baa lagu abuuray, macnaha muuqaal fiican iyo joog fiican baa insaanka la siiyey, laakiin jooggaas iyo muuqaalkaas iyo sharfada la sharfay insaanka way baaba'aysaa, oo insaanku asfala saafiliin buu gelahayaa, waa liidanayaa, ilaa inuu qofku iimaan iyo camal saalixa isku ilaasha maahane.
Si fiican.
Marka iimaanku waa asaaska wacyiga, waa asaaska baraaruga weeyaan, waa asaaska insaanku qiimo yeelanhaya oo wuxuu yahay yaqaana. Maxay caqiidada waxaa weeyaan? Caqiidada waxaa weeye qofku Ilaahaysa karta subxaana wa tacaala bay ka bilaabanaysaa. Qofka maxaan ku irahaa maaragtay naftiisa yaqaana bay ka bilaabanaysaa. Qofkoo dadka yaqaana bay ka bilaabanaysaa, bani aadamka kala qiimeyn kara. Qofkoo adduunka yaqaana ka bilaabanaysaa, qofkoo aakhire yaqaana ka bilaabanaysaa. Marka macluumaadka bilowga ah haddaan la helin, insaanka wacyigiisu si loo baahna ma ahaanayo. Walidaalika suurat alfaatixa fiiri, waa suurad wacyiga dhisaysa. Waxay ku bilaabanaysaa qofkoo Ilahi subxana wa tacaala baranaya ama Ilaahay yaqaana oo sifaadka Ilaahay yaqaana oo maarata bismi illahi araxmaan araxiim iyo alxamdulilah rabbi alcaalamiin rabbi alcaalamiin iyo araxmaan araxiim iyo maaliki yowm iddiin, maalinta aakhiro Allaha iska leh. Marka qof aakhiro yaqaana, adduun yaqaana, rabbi yaqaana baa soo baxaya. Marka qofka noocaasa horta caqiidada islaamka ayaa masdarka laga qaato wacyiga koobaad, iyada ayaa kow ka ah. Waxaa soo raaca kaalinta dadka culummada ah ama ambiyada ka bilowda, ambiyada iyo wixii maaragtay mas-uuliyaddooda qaaday oo wacyigelinta ummadda qaabilsan, ayaguna maaragtay wacyigelinta maaragtay kaalin weyn ay runtii ay kaga jiraan in ummaddu maxaanku hore ay wacyigeeda kor soo qaadaan. Ummadda wacyigeeda waxaa kor soo qaada in ummaddu ay tahay ummad risaalo leh, ummad wax tiigsanaysa, garmaysid, ummad maaragtay hadaafteeda si guud ahaaneed u taqaana. Nabigu sal alla alay wasalam ummadda carabtaa qaranaysa siday ahayd iyo sida xaalkoodu ahaa.
Si fiican.
Ummadaha kaloo xataa xadaaradaha leh ama taariikhda fiican leh ama dowladaha aan jiray maysan ahayn, laakiin markay caqiidadan qaateen risaalay yeesheen, dad ahdaaf leh oo macnaha koonkan fahamsan, meesha kaga jiraan fahamsan, xilka saaran fahamsan, waxa sugaya fahamsan bay noqdeen.
Ay noqdeen.
Marka insaanku uu maaragtay risaalo yeeshana, insaanku wacyigiisu maaragtay kor buu maxaanku rahaa u kocahayaa, wuxuu samaynaya buu garanayaa.
Kobcaya.
Waxa aad samaynaysaa talow xagee bay gelahayaan, munaasab miya mase munaasab ma aha, ahdaaftaada waxaani ma maaragtay ma ku gaaraysaa mase maaragtay ku gaari maysid.
Si fiican.
Marka qof xisaabtamaya buu ahaanayaa maadaama uu risaale uu leeyahay. Laakiin haddii insaanku uusan risaale lahayn isma qiimeyn karo. Hadduusan insaanku uusan ahdaaf waaweyn lahayn acmaashiisa ma qiimeyn karo, ma saxan yihiin mase way khaldan yihiin.
Qalday.
Marka risaalada iyo doorka culummada iyo cid kastoo dee wacyigelinta mutaqaabilsan ayaa runtii maxaanku idhaahaa maaragtay ayaa laga helaa wacyigelinta ama wacyiga halkaa ayuu maaragtay insha Allahu tacaala uu ka imaanayaa. Marka dhammaan maaragtay wasaaradaha qaabilsan inay maskaxda dhisaan, maskaxda dhisaan ayaa shaqada iska leh. Oo hadda dee shaqooyinkii waa la kala qeybshay: wasaaradda tacliinta leh, wasaaradda warbaahinta leh, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha maxaanku rahaa diinta leh. Wasaaradaha qaabilsan inay insaanka maskaxdiisa dhisaan magaratay ayaa shaqada runtii iska leh. Marka dadka in manhaj fiican marka loo sameeyo oo caqiidadooda diintooda ku salaysan, markaas wacyigu imaanaya oo ummaddu maaragtay ahdaaf yeelanaysa oo ummaddu maaragtay isku duubnaanaysa garatay. Marka ahdaaf la yeesho baa la isku duumahayaa oo la iskaashanhayaa, laakiin haddii ahdaaf la lahayn dadka waa kala daadanayaan.
Cadaaladda iyo akhlaaqda wanaagsan baraaruga xiriir intee la eg baa ka dhexeeya?
Runtii asaas bay ka yihiin. Yani ummaddu sideeda dee ummadda islaamka ahi waa ummad tawxiid, waana ummad akhlaaq weeye. Waxay culimmadu yidhaahaan maaragtay akhlaaqdu waa qadiim oo kow horta dhammaan ambiyadu tawxiidku waa isku raaceen oo caqiidada Yani ambiyada caqiidadooda waa isku mid.
Si fiican.
Kal caqiida maaha ambiyadu.
Si fiican.
Tan kale, ambiyada risaaladooda iyo shareecadooda xagga akhlaaqda waa isku mid. Laga yaaba xagga xalaasha iyo xaaraanta inay ka kala maaragtay ka kala gedisan ba laga yaabaa. Xagga cibaadooyinka, salaada iyo soonka iyo kayfiyadiisa iyo waa kala nooc, laakiin akhlaaqda ambiyadu isku maaragtay isku akhlaaq bay ahaayeen. Risaalooyinkooda iyo shareecada ay la imaanayeen waa isku akhlaaq, oo dhammaantood runta way ammaaneen, beenta way diideen, ammaanada way ammaaneen, khiyaanada way diideen, maxaan ku rahaa, naxariista way ammaaneen, dulmiga way diideen, wahaakada. Marka akhlaaqdu waxaa weeyaan waa mabaadi'da guud ahaaneed bay ka mid tahay oo dhammaan ambiyadu iyo kutubta Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey ay isku raacsan yihiin.
Si fiican.
Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye, diinteena gaar ahaan intii Maka la joogay, sida macruufka ah, aayado iyo suurado caqiidada ka hadli jiray maaragtay bay u badnayd. Marka caqiida keliya ma ahayne, akhlaaqda baa lala hadli maarata ayaa laga hadli jiray, oo aayadaha qaarkood ama suuradaha qaarkood oo sheegahaya akhlaaqda oo suurad maki ah weeye.
Si fiican.
Mathalan, weylu likulli humasatin lumaza aladii jamaca maala wacadada.
Luma.
Nin macnaha maalku la fiican yahay oo maalka maxaan kula qiimeynaya oo dadka asaga maaragtay ka hooseeya ama asaga ka faqiirsan oo danyarta ah liidahaya, oo wax uu maaragtay wax ku qiimeeya ay xoolaha ay tahay, qofka noocaasa tilmaamta ah in qofka xoolo caabud uu noqdo ayaa la caayahaya. Qofku inuu ahaado lacag caabud baa la caayahaya. Qofku inuu dadka ku qiimeeyo kii xoola haystaa fiican, kaan haysana ma fiicna ayaa la caayahaya. Goorma la caayaya? Ayadoo Maka la joogo oo Qur-aanka uu bilow uu yahay ayaa maxaan ku rahaa isheeg waxaa laga sheegaya waylun lilmutafifiin, kuwa miisaanka ku cayaarahaya oo dadka waxay maaragtay u beegayaan khiyaanahaya ayaa la caayahaya, ayadoo Maka la joogo weeye. Garamaysid? Marka wahaakada. Marka waxaan ka wadaa akhlaaqdu iyo cadaaladdu sida tawxiidka diinteena uu asaas ugu ahaa bay ayaduna asaas ugu ahayd. Marka waa laga hadli jiray, cahdilmaki baa laga hadlay, cahdilmadiinina garatay waa laga hadlay.
Waa laga hadla.
Nabigu sal alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: kayfa yuqadisu allahu ummatan laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim. Sidee Ilaah subxana wa tacaala u dahirahayaa ama Ilaah subxana wa tacaala uu maaragtay uga dhigayaa muqadas ummad keeda daciifka ah xaqa uu leeyahay aan u soo celinaynin ama u soo dhicinaynin oo aan kaga soo qaadaynin kan xoogga leh? Bimacnaa ummadda ixtiraamka leh oo qiimaha leh waa ummadda dadkeeda daciifka ah u naxariisata wey.
U naxariisanaysa.
Waa ummad dadka dulman garab istaagta wey. Waa ummad yani qofka awoodda le awoodda isbiday wixii ku maqan ka soo celisa weeye. Marka ummadda noocaas oo kale oo ah ummad markasta dadka ducafada ah taageeraysa oo naxariisanaysa, dadka dhaalimiinta ahna maarata ummadda ka qabanaysa, saasay ahaanaysaa ummadda muslimka.
Si fiican.
Waxaa kaloo masalan maxaan ku rahaa kamida tilmaamaha ummadda wacyiga leh, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala inta kale ah, waa ummad dadka wanaagga faraysa, xumida reebaysa.
Ka reebaysa.
Qur-aanka dee kariimka ayaa lagu sheegay Alla subxana watacaala ummadeena maaragtay umma maxamediya uu ku ammaanahayey ama ku tilmaamahayey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah.
Ukhrijat linnaas.
Ummad dadka loo soo saaray baa tihiin oo dadka anfacaysa. Maxay samaynayaan? Dadkay wanaagga farahayaan, dadka xumida ay ka reebahayaan. Marka waa ummad maxaanku rahaa maarata risaale la weeye, ummad macruuf wax la yaqaano taqaana, ummad munkarna taqaana.
Munkarkana reebaysa.
Garata waxaa dee waxaa intaan is amrin waa in la yaqaanaa, garanaysid, oo amarka nahyiga cilmiga ka horeeya.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Sida aayadda kale ahayd suurat alcasr, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr.
Watawaasaw.
Magarata marka xaqa isku daarmeen, maanaa xaqa way yaqaanaan, xaqa ibaadadka way kala yaqaanaan, waa u kala soocan yahay. Marka dadka xaqa ayay isku dardaarmayaan dhexdooda.
In xaqaas lagu dhegana isku dardaarmaya oo lagu adkaysto oo loo sabro. Garamaysid ayadda kale ahayd watawaasaw bilmarxama, suurat lbalad. Sabar ba isku maarata isku amra ay isku dardaarmahayaan, naxariisna ba isku dardaarmayaan. Marka waxa weeyaan waa ummad risaalo lahoo dhexdeeda xataa inay isku kaashadaan wanaagga ka shaqaynaya.
Si fiican.
Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan.
Wattaqwa walcudwaan.
Waxaa weeye ummad maxaanku rahaa taqwada Ilaah subxaana wa tacaala, alla kacabsigana isku kaashanaysa, albir oo macnihiisu yahay ixsaan, meeshaan oo kale maaragtay badan culammadu waxay yidhahdeen kelimooyinka isku dhadhow markay isku yimaadaan xoogaa waa maaragtay macnahooda waa la kala leexiyaa.
Samafal.
Marka ataqwa walbir waa laba kelimo fiican, laakiin maadaama meeshaan isku yimaadeen waa la kala tafsiilinayaa. Oo taqwa waxaa lagu fasirayaa alla kacabsiga, xaqullaahi baa lagu fasiri karaa in laga soo baxo. Ta kale waxaa weeyaan waa xaqunaas laga soo baxo. Marka in la isku kaalmayso in la guto xaqullah iyo xaqunaas la guto bay ka shaqeynayaan ummadda muslimka, waa sidaas. Maxay diidahayaan in la isku kaalmaysto in qofku Ilaahay caasiyo ama dad kale ku xadgudbo. Marka qofkii Ilaahay caasinaya loo kaalmeyn maayo, waa la qabanayaa. Qofkii xadgudub wado insaan kale ku xadgudbahay asna waa la qabanayaa. Marka ummad akhlaaq leh oo cadaalad leh oo macruufka taqaana, dadkiisa taqaana, munkar taqaana, dadkiisa taqaana, xaqa taqaana, garanaysa dadkiisa, ummada noocaas oo kale ah weeye runtii. Taasna waxaa la helaya marka dee diinta la fahmo oo cilmigeeda camalkeeda la fahmo baa maarata ayaa insha Allah tacaala lagu dhaqmahaya.
Mas-uuliyadda wacyiga ama in wacyiga bulshada la ilaaliyo, ma cid gaar bay mas-uuliyad ka saaran tahay mise qof walba oo bulshada ka tirsan waa looga baahan yahay?
Wallaahi horta waa mas-uuliyad caama la odhan karaa. Maxaa yeelay haddii qof kastaba tabartiisa weeye iyo mas-uuliyaddiisa. Kasoo bilaabato qoyska, kasoo bilaabato qoyska in caruurtooda wacyi ay maaragta fiican oo dabcan dee heerkooda ah ay siiyaan, barbaarinta inay siiyaan bay noqonaysaa.
Barbaarinta. Si fiican.
Madrasadii iyo dugsi qur-aankii baa soo gelaya, iskuulkii baa soo gelaya, jaamacaddii soo gelaysaa, maaragtay warbaahinteena kala nooc nooca ayaa soo gelaysaa, dadka wax alifa ama wax qora ayaa soo gelaya, manaahijta tacliinta ayaa soo gelaysaa, dadka mas-uuliyiinta oo tawjiihinta iyo culummada ah ayaa soo gelaya.
Si fiican. Jaamacadda. Si fiican. Si fiican.
Marka runtii saan hore u sheegay, dhammaan wasaaradaha qaabilsan inay insaanka maskaxdiisa ka shaqeeyaan ayaa shaqada runtii iska leh, ama xilka koobaad uu maaragtay uu fuulahaya. Marka runtii dee wacyigelintuna wax dhammaada maahan, waa shay soconaya oo mar kastaba waxa dhacaya in la fahmo baa loo baahanaya in wax laga yeesho ogaanaysid. Marka wacyigelin joogto ah iyo baraarujin joogto ah aan kala go-aynin ayaa loo baahan yahay oo maaragtay meel kasta gelaysa oo maxaanku rahaa dhexdeenna waxa ka jira inaan fahamsannahay, waxaan uga hareereysan inaan fahamsannahay, inaan kala naqaano cadowgeena iyo saaxiibkeenna kala naqaano. Haddii xataa masalan suurat alfaatixa aan dib ugu noqdo, waxay culimada yidhaahaan qofka suurat alfaatixa fahmaa qof wuxuu noqonayaa naftiisa yaqaana, rabbigiisa yaqaana subxaana wa tacaala, qof adduun yaqaana, aakhire yaqaana noqonayaa, qof yaqaana dadku noqonaya, dadka kale yaqaana. Oo markuu leeyahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, qof dad wanaagsan garanaya oo raadinaya oo daba jooga wey oo ku dayanaya. Kuwa xun wuxuu leeyahay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduub calayhim iyo addaaliinna wuu ka leexanayaayo inay dad baadayeysan jiraan, in dad Ilaahi subxaana watacaala maaragtay u carooday ay jiraan buu garanayaa. Marka waa nin fahamsan, qof fahamsan dad fiican baa jira oo adduunkan jiri jiray haddana jira, kuwaas inaad ku daydo baa loo baahan yahay. Dad waxaa jira Ilaahi subxaana watacaala ee maaragtay ka leexday waddadiisa ka leexdaa jira oo markaas Ilaahi subxaana watacaala uu carooday ama baadiyeysan baa jira, ayagana wuu ka leexanaya. Marka suuradda Faatixa aan ku tukano maalintii dhowr jeer akhrino ayaa wadana baraysaba inaan dareen yeelano In dadka aan kala naqaano, in qofka muslimka uusan noqonin qof maaragtay cid kasta iska raacaya. Maanta waa aragtay hataa dhalinyaradeenii, hataa labiskoodii iyo muuqaalkoodii baa lagu cayaaraya. Haba wixii soo baxa bay iska dabagelahayaan.
ayaa la qaadanaya,
Haba sida loo xirto madaxa ayay u xiiranayaan.
Si fiican.
Haba sidii dharka loo maarata maxaan ku raa loo gashado surweelka ama loo xirto bay u xiranayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa qof maxaan ku rahaa iska hortulhamag miyaa la yidhaaha, aan itijaah lahayn oo aan dadka kale aqoonin. War kuwa raacaysaa maxay yihiin? Magarata qof aad ku dayanaysid oo kubadda cayaarahaya ama madaxa maxaan ku sida khaldan u soo jarta, qofkaasu xagga Ilahay muxuu ka yahay? Soo garanaysid. Marka suurat alfaatixa baa ku filanba inay wacyiga ummadda abuurto. Haddii ayada la fasiri lahaa oo dadka la fahamsiin lahaa, qof maaragta rabbigiisa yaqaana subxaana wa tacaala, naftiisa yaqaana, adduun yaqaana, aakhire yaqaana, qof maaragtay dadka wanaagsan ku dayanhaya, qof dadka xun ka leexanhaya oo ka fogaanaya, qofka noocaasa suurat alfaatixa ayaa nagu filanba haddii maaragtay macnaheeda runtii aan barano ama aan ku dadaano, ayadaaba wacyigelin iyo baraarujinba ay ka buuxdaaba la odhan karaa.
Sheekh Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Innagoo waktiga qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Islaamka ee bulshada marayna, wacyiga ama baraaruga sifaadka looga baahan yahay ummadda baraarugeeda uu wanaagsan yahay ama uu sarreeyo ayaynu ka hadlaynaa, daawadayaal. Su-aasha markan aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan, dagaalo sokeeye, waxyaabo badan baa dalku soo maray. Dhibaatooyinka hadda ugu weyn ummadda loo baahan yahay inay baraarugeedu ama inay ka dhiidhiso loo baahan yahay waxay tahay waxyaabahan hadda maalin walba dhacaya oo kooxdan argagixisada Al-Shabaab hadda dadku meel walbay ku beegsataa, oo waxa weeye haddana waxaad moodaa dadkii waa dad bulshadii ku dhex jira. Waxyaabaha kooxahan sida ay bulshada ugu dhex milmeen oo kharaa'ibka, waxyaabaha hadda maalin dhoweyd waxaa la sheegayay nin fanaan ah ayaa waxaa la yiri wuxuu noqday mataqaanaa ama 13kiiba ayaa kooxdan Al-Shabaab uu ka mid noqday, uu kusoo biiray oo dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa. Marka maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed ka culimo ahaan risaaladiina ku wajahan sidii markaa la isaga dulqaadi lahaa dhibaatooyinkaas shacabka oo aad moodo inuusan weli sidii la rabay baraarug noocii la rabay inuusan gaarsiisnayn, abaabulkaas yaad is leedahay xilligan waa looga baahan yahay ama sidee looga adkaan karaa wacyiga?
Waa su-aal muhiima runtii. Waxaa weeyaan midda horta wacyiga bay ka mid tahay. Ummadduna maaragtay inay risaalo yeelato baa horta ka mid ah. Ummaddu inay munkarka kala taqaano iyo macruufka. Hadda ka horna waan sheegay, haddii dariskaaga uu ahaan lahaa meel khamri lagu sameeyo oo dariskaaga ay maaragtay khamri sameyn lahaayeen, waa ka xumaan lahayd. Haddii dariskaagu meel guri xun uu noqdo oo dumarka maaragtay jirkooda iibiya ay joogaan, waa dhibsan lahayd oo lasiigaa laga sii baxayo.
Si fiican.
Waxaa ka daran haddii dariskaaga ay degan yihiin niman dadka dilahaya oo in dad la dilo haddii agtaada lagu karkarinayo ama looga tashanayo ama lagu diyaarinhayo, way ka daran tahay inuu ahaado guri zino, waa ka daran tahay inuu ahaado guri khamro, waa ka daran tahay in gurigaaga dariskaaga noqdo meel dadka dilkooda lagu diyaariyo ama lagu maaragtay lagu qorsheeyo ayaa ka daran in dariskaaga uu noqdo guri lagu sinaysto oo maaragta dad xun degan yihiin ama warshad khamro soo saarta, taasaa ka daran. Maxaa yeele daddilidda waxa weeyaan waa dembiga labaad bacda shirki billaah. Hadda kore waan soo maaragtay waan soo sheegnay. Marka shirki billaah, Ilaah subxana watacaala oo loo sharig yeelo, dembiga ku xigaa waxaa weeye in qof muslima la dilo weeye. Isaga zinada ka horeeya, isaga khamriga ka horeeya. Marka haddaad ka dhiidhin lahayd, haddaad dhibsan lahayd in dariskaagu yani warshad khamro ay sameynayaan, ama haddaad dhibsan lahayd in dariskaagu ay maaragtay dumar xun oo maaragtay meel lagu sinaysto furtay ay yihiin, haddaad dhibsan lahayd, waxaa ka daran in dariskaagu noqdo dadka dadka dila ama qorsheynaya ama ku fekeraya. Hortaas horta waxaa weeyaan waa mid oo dareenka horta in la qaato runtii waa loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeye in Waxa dhacahaya laga xanuunsadaa la rabaa ay ku dhibaan oo waxaan maxay u dhaceen, asbaabtu maxay tahay, sidee looga bixi karaa, aniga kaalintooda maxay tahay. Waxaa umalaynaysaa waxay inta maaragtay la qabatimay ayayba maxaan ku rahaa iska noqdeenba, waxaan laga fikaraynin sida looga bixi lahaa magarata, ama laga sugahayo dowladda keliya. Maaragtay dee dowladdu ayada kaalinta koobaad ayadaa iska leh, laakiin dadka laftooda kaalin bay leeyihiinoo kaalinta baraaruga iyo kaalinta ah in dhankaaga aan ummadda laga soo gelin.
Si fiican.
Soo garanaysid, adiga tabartaa dadaal, adiga tabartaa iyaan maaragta haa gurigiis ka bilaabo, dariskaaga maxaan ku ka bilowdid, hadalkaaga ka bilowdid.
Qof walba inuu gurigiisa uu ka bilaabo.
Dad waxaa jira hadalkooda ayagaa dicaayad u samayn haya dadka noocaas oo kale ah, ayagaa buunbuuninhaya, ayagaa dadka maarata cabsi gelinhaya, garatay. Marka dad adaa u shaqaynaya nimanka ayaga ah, adaa u shaqaynaya, adaa ka dhigaya niman maxaan ku rahaa wax kasta samayn karaa, wax kasta dili karaa, meel kasta jooga, meel kasta ku jira, waxaas oo kale ah munaasab maaha.
Si fiican.
Marka insaanku carabkiisu maaragtay buu ku adeegi maarata, buu wanaagga ku fari karaa, adinkiisu isticmaali karaa, wixii khaldan oo arko ayuu u sheegi karaa dadka mas-uuliyiinta, uu soo gaarsiin karaa. Marka inta kaalinteena annagaan ka gaabinay inaan sugno in maxaan ku rahaa waxaanu iska baaba'aan ama waxaanu iska maaragtay iska dhamaadaan, shay macquula maaha ama shay maaragtay saxa maaha. Marka wacyigelin baa loo baahay in ummaddu ay dareento in waxaan ay waajib ku tahay inay inkiraan. Waxaana waa munkar wey, munkar waa la yaqaanaa, waa munkar. Marka munkarka qofka in la dilo waa munkar, marka in la inkiro oo la diido usan kaasoo agdhowaanin oo meeshii aad ka urisid ama ka dareentid aad ka fogaatid oo dadka mas-uuliyiinta soo gaarsiisid baa loo baahan yahay insha Allah.
Waa hagaag, fadiilat sheikh, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo si toosa markaa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebgabeeyo barnaamijka. Waxaa igala qayb galay, rabbi ajire xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiye, fadiilat sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saaraynay inta uu socday sifaat alummati alwaaciya, sifooyinka ummadda baraarugeeda markaa wacyiga leh ama baraaruga leh. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed ama Ibraahim Azhari. Dhanka farsamada waxaa iga gacansiiyey farsamo yaqaan Khadar iyo farsamo yaqaan Garaad. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal sida aad barnaamijka ula socoteen. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono toddobaadka soo socda, hadduu eebaha awoodale uu ka raali noqdo, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.